Jabhadda Dulmidiid ee beesha Garxajis oo soo bandhigtay hub iyo gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland, xilli ciidamadii ugu badnaa ay ku biireen saacadihii lasoo dhaafay jabhaddan Dulmidiid ee beesha Garxajis. Ciidanka dowladda oo burburiyey gaadiid iyo saldhiggii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ee bariga gobolka Galgaduud. Shir laga yeeshay amniga deegaanada xuduudda ku yaala ee gobolka Gedo. Maxaa Jenaraal Zakiya ku kalifay inay iibsato karfanteeda? Puntland oo si la yaab leh uga hadashay damaca muddo kororsiga Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taaba una sii share garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Jabhadda Dulmidiid oo ah jabhad dhowaan ka aas-aasantay deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan beesha Garxajis, ayaa soo bandhigtay saacadihii lasoo dhaafay gaadiid fara badan oo ah gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale hub ay ka qabsadeen ciidanka Somaliland. Jabhaddan ayaa sheegtay in gaadiidkan dagaal iyo sidoo kale hubkan culusba ay kala wareegeen ciidamo si gaara uu soo diray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxay sheegtay jabhadda in Muuse Biixi uu soo diray ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo weerar ku soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Qaarkood ayayna gacanta ku dhigeen, iyagoo soo bandhigay gaadiidkan dagaal iyo sidoo kale hubka culus. Waxaana jabhaddan oo kusii xoogeysanaysa buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale deegaano kale oo ay la wareegtay, halkaasi ay ku soo bandhigtay ciidamo fara badan, kuwaasi oo kusoo biiraya saacadihii lasoo dhaafay. Gaadiidkan dagaal oo ah gaadiid dhowaan uu maamulka Somaliland la soo degay, sidoo kalena uu doonayey in uu duleedka magaalada Laascaanood kusoo daabulo, ayay gacanta ku dhigeen, iyagoo sheegay in ay diyaar u yihiin in xilligan wixii ka dambeeya ay ka adkaadaan ciidamada uu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi usoo dirayo deegaanada ay jabhaddan kusii xoogeysanayso. Ciidamo fara badan oo ka kala yimid deegaano kala duwan iyo sidoo kale furimaha dagaalka ayaa jabhaddan ku biirayay saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ah dhalinyaro hubaysan oo boqolaal ah, kuwaasi oo jabhadda ku biiray saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in jabhaddan ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wado goobo kala duwan iyo sidoo kale deegaano markaasi duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Afhayeenka jabhadda waxa uu xusay in ciidamo badan ay kasoo goosteen dhanka Somaliland, kuwaasi oo kusoo biiray saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in qof kasta iyo qabiil kasta uu ka dhashaba ay soo dhoweynayaan ciidamo fara badan oo kala duwan ay kusoo biirayeen jabhadda saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kaleetana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya howlgallo qorshaysan oo ciidamada dowladda ay saaka ka fuliyeen soodinta gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in howlgalkaasi ciidanka qaranka oo iska kaashadeen saaxiibada caalamka, kaasi oo khasaare xoog leh loogu geystay kooxda Al-Shabaab. Howlgalkani ayaa lagu burburiyey ku dhowaad 10 gaari oo ay ku jiraan laba gaari oo BG ah iyo sidoo kale UD iyo afar cabdibile oo ay saarnaayeen dagaalyahano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saldhig ay ku sugnaayeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa howlgal burburina lagu sameeyey, waxaana halkaasi kooxda ku gaaray jab kale oo xoogan, sida lagu shaaciyey bayaanka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Dowladda ma shaacin tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab looga dilay howlgalkan, inkastoo ay sheegtay in weli lagu wada ururin iyo sidoo kale xaqiijin, kadibna la soo wadaagi doonaan warbaahinta iyo sidoo kale bulshada. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii gobolka Baay duqeymo culus loogu geystay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay in lagu dilay ku dhowaad 50 maleeshiyaadka iyo saraakiil isugu jira dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Duqeymahaasi ayaa waxay si gaara uga dhaceen deegaan lagu magacaabo Ceeldhuun Adeegow.
Oo dhaca inta u dhexaysa magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale Waajid ee gobolka Baay. Deegaankaasi ayaa waxa u dhow yahay Goof Gaduud Buurey oo maalin ka hor weerarka ay dib ula wareegeen ciidanka xoogga dalka kadib markii ay Shabaab dagaal ku qabsadeen 23-kii bishan. Howlgalladan ayaa imaanaya iyada oo kal hore uu hakad galay dagaalkii ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay dowladda qaadin wax howlgal ah oo muuqda oo kooxda Al-Shabaab ka dhana. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaya sidii dowladdiisu ay dalka ulaga ciribtiri lahayd kooxda Al-Shabaab, waxayna dhowaan kooxda wajihi doonaan wejigii ugu adkaa ee dagaalka ka dhanka ah oo ay qeyb ka noqonayaan dalalka deriska oo ciidamadii ugu badnaa ku biiranaya ciidamada xoogga dalka. Dhanka kaleetana, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo safaro ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka amniga deegaanada xuduudda ku yaala ee gobolka Gedo. Shirkan oo ka qabsoomay Beled Xaawo ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha golaha wasiirada oo ka mid ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee howlaha shaqo u jooga gobolka, saraakiisha ciidamada kala duwan iyo sidoo kale maamulka degmada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbixino la xiriira amniga xuduudaha waxa uu ka dhageystay saraakiisha ciidamada, isaga oo faray inay dardar geliyaan sugidda amniga xuduudaha. Saraakiisha ciidamada ayaa ballan qaaday inay xoojin doonaan sugidda amniga xuduudaha, sidoo kalena mar walba ay sameynayaan howlgallo lagu sugayo ammaanka loogana hortegayo weerarada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa la filayaa in sidoo kale uu kulamo kala duwan la yeesho odayaasha dhaqanka, haweenka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kaleetana, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Zakiya Xuseen Axmed ayaa markii ugu horeysay shaacisay inay soo iibsatay karfan kadib markii cadaadis xooggan uga yimid kooxda Al-Shabaab. Jenaraal Zakiya oo ka qayb gashay barnaamijka Awoodda Shanaad ee ka baxa telefishinka Dalsan ayaa sheegtay in karfan ay u soo iibsatay si aan marnaba dhimashadeeda uga cabsi gelin kooxda uu dagaalka kala dhexeeya ee Al-Shabaab. Waxaan soo iibsaday karfan si aan dhimashada la iigu cabsi gelin, taasi waxay u ahayd khatartii ugu weyneed aan la kulmay, ayay tiri Jenaraal Zakiya Xuseen Axmed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay sheegtay in tiro dhowr jeer ah ay ka badbaaday isku day dil, islamarkaana ay hanjabaadaha kooxda Al-Shabaab mar ku kalifeen inay ka baxda dalka oo ay ku laabato magaalada London ee dalka Ingiriiska. Laba jeer ayaan ka badbaaday isku day dil aniga oo korneyl ah, waxaana hay-adaha amniga ay ii soo jeediyeen inaan 48 saacadood gudahooda dalka uga baxo, waxaana ku qasbanaaday inaan Ingiriiska ku laabto 7 sano kadib. Intaasi kadibna waxaa soo iibsaday karfan, ayay tiri. Jenaraal Zakiya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay si gaara u bartilmaameedsadeen, iyaga oo bartilmaameed ka dhigtay tan iyo 2019-kii, xilligaasi ay warbaahinta aada uga soo muuqan jirtay iyada oo ka warbixin jirtay howlgallada ciidanka. Waxay intaasi ku dartay: Karfanteyda ayaan soo iibsaday, saddex siyaabood ayaana u soo iibsaday: kow, in dhimashadeyda laygu cabsi gelin; laba, inaan soo xusuusto adduunyada waxay tahay; iyo midda saddexaad oo ah inaan si kastoo awood u leeyahay inaan maradaasi yar ayaan adduunka uga baxayaa, ayay tiri.